Inaku aynu leenahay 200 oo sannadood iyo 300 oo sannadood bay ka horreeyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo xeer kasta inay gabadha Soomaaliyeed ee reer Somaliland ay tahay lama taabtaan. Gobollada dalka oo dhan wuu ka taagan yahay. Waxaanu haynaa kaysas inantii la kufsaday, kii kufsaday haddana inuu dilay. Kufsigu meel aad iyo aada u xun bay imika maraysaa, way badanaysaa. Khamiisahay xukuumaddu shirtaa, khamiis walba warbixin baa la yska siiyaa. Marka ugu horreysa waxaan ku hambalyaynayaa wasiirka iyo wasaaradda qoyska kulankan caawa aad iyo aad iyo aadka muhiimka u ah ee ay soo qabanqaabiyeen, muddada 16-ka cashaana socday, dhammaan gobolladana ka socday, iyo hay-adaha caalamiga, UN Family-ga, hay-adaha Midowda Yurub iyo hay-adaha kale ee caalamigaaba iyo hay-adaha maxalliga ee kala qayb galayna aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu la soconnaa dal kasta ahmiyadda ugu weyn iyo waxa ugu weynee lagu tabcaa waa aadamaha, waa bini aadmiga ku nool ayaa muhiim ah in lagu tabco. Barnaamijkan maantana wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa inaynu ka qayb qaadanno oo iska kaashanno tacaddiga haweenka iyo dadka nugulka ah. Waxaynu ognahay barnaamijkani in dee dowladdu xilkeeda ugu weyn ay iyadu hayso, laakiin waxaynu haynaa diiniyan marka shareecadda Islaamka loo noqdo iyo marka dhaqankeenna loo noqdo, arrintani qof qof bay inoo xil saaran tahay. Marka waxaynu u baahannahay qof waliba inuu halkiisa kaga dadaalo arrintan. Waxaynu u baahan nahay inaynu iska kaashanno. Wax kastoo barnaamijoo adduunyadan iminka laga wadaa waa iskaashi buu ku socdaa, bulshaduna iskaashi bay nolosheedu ku dhan tahay oo ku socotaa. Xukuumadda Somaliland ee xusbiga Kulmiye ka dhisan qayb weyn waxay ka qaadanaysaa barnaamijkan in la hirgeliyo tacadiyada haweenka, shuruucaha ku gadaaman iyo xeerarka la doonaya in laga hirgeliyo. Sida haddeerta uu sheegay wasiirka distoorka, qaybo fada badani iminka way ka diyaarsan tahay, qayba way dhaafeen golaha wasiirada, qaybana waxay iminka yaalleen golaha wasiirada, qaybana waxaa hadda siyaasadda dowladda iyo xisbiga Kulmiye labadaba ay ku dadaalayaan inaynu xeer gaara ka dhigno tacaddiga ugu weyn oo ah kufsiga. Arrintaa kufsigu meel aad iyo aada u xun bay iminka maraysaa, way badanaysaa. Khamiisahay xukuumaddu shirtaa, khamiis walba warbixin baa la yska siiyaa. Ciidanka biliisku qayb aad iyo aad u weyn buu ka qaatay. Waxaan filayaa hadda in tiro yar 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 oo aada u yar mooyaane inay biliisku ku guulaysteen wax allaaliya wixii kufsi ahaa ee dalka ka dhacay meel kasta iyo gobol kasta. Tacaddigaas dhaqankeennu ma hortaagna. Gabadha reer Somaliland taariikhaheenna markaynu dib ugu noqno, xeerarka halkan iminka ku qoran ee hay-aduhu inagala hadlayaan ee inaga caawinayaan waa xeerarkii ka bilaabmay Qaramada Midoobay markii la sameeyey 1945-kii. Xeerarka inaku aynu leenahay 200 oo sannadood iyo 300 oo sannadood bay ka horreeyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo xeer kasta inay gabadha Soomaaliyeed ee reer Somaliland ay tahay lama taabtaan. Taariikho fara badan baynu haynaa, inan lagu gafay, inan la kufsaday, inan curcurka la qabtay, inan la caayay, dhibaatooyinka ka dhacay ayaynu haynaayo taariikhdeennay ku wadi jiraan. Waxaynu u baahannahay markaa iminka arrintaa kufsigu laba meelood buu ka yuururaa. Dumarka markaa siminaarada timaadaanna qayladiina lama xamilo, wa idinkan waxaan iminka ashubaysaan oo dhan shubaya.
Tacadiga dumarka, maxaanku dhahday, loo geystay, maxaanku dhahday, waxaa faraha badan leh idinkaa kow ka ah sababaha kufsiga aynu culayska loo baahan yahay u saari weynay. Lama safnidin laba shay midna, dumarku lama safna. Doorashada Samsam iyo hadeerta habaryartay ay ka hadlaysay, mar allaaliya markay codka noqoto ayuunbay inan waliba inan inadeerkeeda u codaynaysaayoo hablaha waan loo codaynay. Marka kalena xusbiyada iyo dowladda iyo siyaasiyiintaa dadka nafta loogu keenaya, hablaha la dooran maayo, hablaha cod siin maysaan. Dee populationkama nusin ka badan baa tiina, ciddaa doonaysaan codka in la siiyo waayo. Marka waxaynu u baahan nahay arrintan kufsiga inaynu qarannimo ugu intay aynu ula safarno oo dagaalkeeda u gallo oo culayskeeda u saaro oo haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka aqoonta leh iyo jaamacaduhu ay qayb weyn ka qaataan. Waxyaalaha aad arkaysaan waxa weeye, iminka haddeerto hadalkii haweenku ay soo jeedinayeen baa ku jirtayoo inantii waa la kufsanayaa, ninka laaluushka ka qaadanaya waa aabbaheed. De xaggaynu geynaynaa inanta aabbaheed laaluushka ka qaadanayo? Aabbahaasoo inaynu la dagaalanno oo magac u bixinno oo xeer u samayno oo xabsi u dirno oo aad iyo aada culayska u saarra, soo maaha? Halku dhegga waxaynu doonaynaa in aynu ku dadaallo oo qayb weyn ka noqonno oo hablaheenna xor ka dhigno oo sharaf iyo haybad u yeello, inaan xaal lagu kala qaadan ee qofka inan kufsaday siday halkaa ugu qoran tahay aynu sharciga horgeyno. Taas waxay u baahan tahay xusbi ahaan Kulmiye waan arrinkaas waanu ka shaqaynaynaa, xukuumadda xusbiga ka dhisanayna way ka shaqaynaysaa. Waxaana aan diyaarinaynaa xeerkii arrinkaa kufsiga ah, in xeer gaara oo ciqaab adag samaynaya in maxaanku dhahda aynu kufsiga u samayno. Xeerkaasi taageer uu u baahan yahay. Wasaaradda maxaanku dhahday arrimaha qoyska iyo wasaaradda daakhiliga, wasaaradda maxaanku dhahdayey distoorka ayaa isla kaashanaya. Waan soo samaynaynaa, qaybana diyaar bay ka yihiin, laakiin wuxuu u baahan yahay xeerkaa markaynu keenno in la diyaariyo. De odaygan de inanta maxaanku dhahday inantiisi xaalka ka qaadanaya, dagaalku guriga kaga soo bilaabma. De arrintaas waa arrin aad iyo aada u xun, wuu meel xun buu imika marayaa, wuu badanayaa, gobollada dalka oo dhan wuu ka taagan yahay. Waxaanu haynaa kaysas inantii la kufsaday, kii kufsaday haddana inuu dilay oo isagiina la qabtay oo dadka inuu xidhan ay ka mid yihiin. Arrinkaa waxyaalaha aynu doonayna inaynu dib ugu noqonno, qayb ka qaadanno, waxa weeye waa inaynu qoyskii dib ugu noqonnaa. Hooyadii iyo aabbihii waa inay qoyskii dib aynu ugu wada noqonnaa. Intayna imika halkan fadhidaa in badani waa hooyo iyo aabbe ayay ka mid yihiin. Qoyskii waa laynala leeyahay iminka, hooyaduna war badan ma hayso, aabbuhuna war badan ma hayo, bahalkana aynala leh, Facebook aynala leh, wax 100 qudhun oo qashaabiir oo bahalkan ku jira baa inala leh. Dhaqan xumaa ka socota, shareecadda wax ku xun baa ka socda. Marka waxaynu u baahanay inaynu aada iyo aada dib ugu noqonno oo arrintii qoyskeenna iyo barbaarinteenna iyo ubadkeenna aynu dib ugu noqonno oo aynu maxaanku idhaahdayey bayaan. Waxaan garanayaa ardada markaanu ahayn waxyaalaha dhaqankee jiray waxa uu ahaa, waalidku waxaa la odhan jiray, macallinkow adigu jiidhkaad leedahay. Waalidku inanka laftiisu leeyahiyo inanta inaanu lafta jabinin. Imlaha carruurta halkaasaa laga soo barbaarin jiray, dabadeedna barbaarin wanaagsan buu ku soo barbaari jiray, waxa xun waa la iska ilaalin jiray. Marka waxaynu u baahan nahay ragga imika waaba iska yara allow sahale, bal dumarku inay qeyb weyn ka qaataan arrintii maxaanku dhahdaye qoyska.
Barnaamijkan markaa wuxuu u baahan yahay dee wasaaraddu si wanaagsan bay usoo barbaarisay, usoo diyaarisay, gobolladoo dhan uu ka socday. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo maamulka kale, maxaanku dhahday, wasiirka wasaaradda, agaasima ku-xigeen, agaasima waaxeedyada, waa la soo diyaariyey. Waxaynu u baahannahay markaa wasaaradda inaynu la garab gallo oo ka shaqayno. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu barnaamijkan joogtayno. Wasiir, waxaan soo jeedin lahayn barnaamijkan wasaaradaha adigana kaala shaqeeya ee qeybta aad ka tihiine barnaamijyadan aad wada wadaagtaan inaynu, maxaanku dhahdaye, ka diyaarino in barnaamijyo gaara idaacadda iyo telefishinka qaranka iyo barnaamijyada kale ay baahiyaan oo joogtaa inaynu ka samayno. Wasiirka, maxaanku dhahdaye, Yurubna waa tan fanaanadii heesaha samaysee, heese barnaamijkan ku xidhiidhay iyaduna, maxaanku dhahdaa, inay samayso. Inantii xoogaa, maxaanku dhahdayey, ina diirisay oo hablaha iyagii Kulmiyahee halkaa dambe fadhida, ya dhiiggaa kacay oo ayadana ayaan dhow baan keenaynaa, halkaan soo taagaynaa, halkaa dambe ka hadli mayse. Waa qoyskii xoghayaha guud ee ugu muddada dheeraa ee ugu adkaa xusbiga Kulmiye, Daawud Maxamed Geelle.